Haddaad tagtid school, waa kana saa ujeedid, just school caadi maxaa la dhahay, waa ujeedaa just school oo ku xusan yahay. Marka koowaad login aad dhahaysaa, then markaa login dhahdid, caadi maxaa la dhahay, intuu ku keenaya. So marka DBA waa maxay? DBA marka waxay u taagan tahay Digital Boss Academy, right? Marka waa productiga caadi maxaa la saa inta uga jeedid, waxay ku leedahay beginner friendly program waaye to help you build digital brand. Waxay ku ogolaanaysa inaad isi kartid ganacsi oo digital ah. Digitalna waxa waaye waxyaalaha computerka ku xusan online aad ku gadaysid. So waxay noqoni karaan basically ma arkino waxyaalaha like ebooks oo kale, waxay noqoni karaan planner oo kale, waxay noqoni karaan calendar oo kale, waxay noqoni karaan ma arkino designs oo kale, templates oo kale, social media iyo caadi maxaa la dhahay courses itself, hataa courses way noqoni kartaa. Marka so marka micnaheeda caadi maxaa la dhahay, midda kale waa muhiim inaad kala fahantid labadan xaraf. Labadan xaraf midka koowaad waxa waaye caadi maxaa la dhahay master resale rights, oo micnaheeda tahay ma arkino in lagu siinayo resale rights, aad sii iibini kartid productiga iyo waxa gudaha ku jiro. Xarafka labaadna waxa waaye private label rights. Marka private waxa waaye wax qaas ah, sida hadda ebookyada gudaha ku jira oo kale laga hadlaya. Marka so marka saa ujeedid, almost 17,000 people oo ku jirta, that's 16.5, 145 people waxaa ku jirto ma arkin oo ah hadda waqti xaadirkan online ah. That how many people waqti xaadirka markaan videoga duubayo, 12 people oo admin ka ah. Caadi maxaa la dhahay, markaa ka bilowno communityga oo kale, caadi maxaa la dhahay, waa kana waqti xaadirkan waxaa soo baxaya wax loo yaqaano volume 3, last chance to get inside DBA and after today, which is like caadi maxaa la dhahay taariikhda markay tahay taariikh 4 bishii 10aad ay tahay, caadi maxaa la dhahay 24 hour markii laga soo wareego. That money hadda ma garanayna, shan noqoni karaa, 10 noqoni karaa, 20 noqoni karaa. Just volume waa dadka ma arkin ku jiro communityga. Xataa public information maaha, publica ma haystaan access uma haystaan, waxaan waa inside information. Marka launchiga waxaa waaye ama wuxuu soo baxayaa bahalkan taariikh 8 bishan November, bisha 11aad, right? Marka this is like alerts ama caadi maxaa la news ama haddii wax isbedelayaan ama people wax share gareynayaan oo kale every morning. And caadi maxaa la dhahay, waa ujeedaa new followers, new TikTok and supporting season 10. So marka every single morning markii la marayo, adiga waxay ku xiran time zonekaaga. Gabadhan Brooklyn aa la dhahaa. Marka caadi maxaa la dhahay billionaire b ugu qoran. Anyways, gabadhan waa gabadha waxay ku dadka waxay kamid tahay amise aan dhahano caadi maxaa la dhahay qofka programka daadahinayo ama ayada caadi maxaa la dhahay mas-uulka programka, right? Marka courska iyo communityga. So marka halkan waa dadka ayaa caadi maxaa la ku kulma. So muhiimadda waxaa waaye every morning waxay soo dhigtaa video, hal video oo caadi maxaa la dhahay waxyaalaha like motivation oo kale, tactics oo kale, behaviors oo kale, strategies oo kale, maxaa la dhahay adiga anything aa u baahan tahay, think like ma arkino CEO oo kale, everything aa u baahan tahay as a business owner, ma arkino ay soo dhigtay, ay soo dhigaysaa. So aan sii socono. Marka hadduu qof sale sameeyo oo kale, ma arkino waxyaalaha ma arkino soo gudbinaya, hadduu wax isbedel jiro oo kale, way soo dhigaya. Marka keep pushing, try again, right? So marka tani waa communityga. Adiga haddii sale aad samaysid, caadi maxaa la dhahaye halkana aad soo gela. If you have a question, waa kana someone has question. Sidoo kale marmar qaar waxaa jiro, waa idin tusi doonaa, laakiin waxay sameynayaan like waxaa jiro live class amase live ay teach gareynayaan, halkan uu kasoo baxaya liveka, right? So you get the idea. Marka ideaka waa fahantay, right? So marka kora usii noqonaynaa calendarka, waa kana. Marka calendarka haddaa fiirisid oo kale, today waa kana, caadi maxaa la dhahayay waa bisha maarkino afarteeda, bisha 10aad afarteeda, real estate ayaa saaran. Haddaan click ku dhufto, it gives me qofkan aa bixinaya real estate wholesaling way. Marka waa linkaa ku dhufanaysa, waa gelaysa. Marka access ku siina waxaa keli qofkii oo productka haysto ama qofkii community ku jiro unbaa arki karo. It's not public knowledge. Kan oo kale at 2 p.m. waa yesterday oo ayuu ahaa. So like how to sell caadi maxaa la dhahay with the coach Matt, right? So marka ka gudub. Marka classroomka waa kana. Marka this is the classroom. Caadi maxaa la dhahay waxyaalaha ku jiro waxaa ka mid ah maaragtay like this is the introduction, this is like how to launch. Waxaa waye dee caadi maxaa la dhahay public marka ula qaybsan lahayd ama ganacsigaaga markaa furi lahayd, storekaaga si aa u dhisan lahayd, every like haddaa for example aa ku dhufatid oo kale, wuu furmaya. Caadi maxaa la dhahay all this materialka u baahan tahay, everything ay kula share garanaya, storekaaga saa u dhisan lahayd, right? And ka soco. Marka this is volume two. Volume two waa kana. Caadi maxaa la dhahay haddaa ku dhufatid tusaale ahaan, Waxaa kuusoo baxayo like waxyaalaha asna gudihiisa ku jiro oo kale, LinkedIn sidii loo sameeyo, Shopify haddaa rabtid Shopify inaad furatid oo kale si loo sameeyo, drop shipping si loo sameeyo, taxes iyo financing oo kale, life insurance. Haddii aad ka cabsanaysa ama aad garanaynin content si loo create gareeyo, waa ka camera setting, content caadi maxaa la essentials, what to record, how to record, how to edit, and reels si loo sameeyo oo kale, specifically reels that converts. So marka stock market qofkii garanayo ama rabo caadi waxa xiiseynayo waa kana. And digital product si loo sell gareeyo way ku barayaan. Pinterest si loo isticmaalo, and Pinterest waa isticmaalaa, si loo isticmaalo Pinterest waa kaasa ku barayaan, right? And halkana waa user generated content. So travel agent aa noqoni kartaa, man in marketing, manifestation, TikTok Shop si loo furto, YouTube and waa macluumaad ku jira keliya YouTube caadi maxaa la dhahaya and si loo YouTube caadi maxaa la dhahaya si loo furto oona caadi maxaa la dhahaya like algorithms uu shaqeeyo si viral YouTube looga noqdo ku barayaan, right? So Turo business, Turo waxa waaye waa platform sidii oo markino Airbnb oo kale waay, laakiin just for waxaa rent garaynaysaa your car, scooters, bikes, waxaas oo kale. Amazon KDP, KDP waxaa laga wadaa Kindle Direct Publishing ay hayaan. Virtual assistants si loo noqdo, daycare hadaad inaad bilowdid, school markino home school oo kale, and Facebook monetization, Facebook haddii waxaa soo dhigi kartid si loo monetize gareeyo, AI si loo isticmaalo, markino AI si loo isticmaalo iyo wholesale. Marka that's only waxaa waaye hadda qaybta aan tusay keliya waxa waaye volume 2. Haddaa ku noqotid classroom, click aad siisid, marka waxaa soo baxaya volume 3. Aniga xitaa war uma hayn wixii ku jiro, laakiin we have some kind of idea. One of the biggest mark things and I'm looking forward to waxaa ku jiro volume 3 oo caadi maxaa la dhahay I'm looking forward to it. Waxa waaye sidii dispatch loo sameeyo, tracking dispatch keli. It's not only dispatch keli ma, laakiin an agency camal ah qof kala sameynayo. Basically waa sare garanaysa businesska, you hire people oo markino commission waxyaalahaas oo kale ay ku shaqeynayaan. So marka haddaa rabtid adi in oo aad samaysatidna adiga samaysan karo ama qof aa shaqaaleyn kartaa. So marka this is a mindset. Haddaa kuli kusiiyo caadi maxaa la dhahay waxaa soo baxayo like whatever ku jiro marka, right? Alright, aan kasii socono. How to build brand, digital marketing and marketing si loo sameeyo, email marketing haddaa rabtid inaad qortid email marketing si loo sameeyo waa kasa, waa lagu barayaa. And marketing TikTok, it's not only like TikTok Shop keliya ma aha, it's TikTok maxaa la dhahaye like so ujeedaa classroom TikToka and bio si loo dhisto, SEO si loogu daro, new page iyo old page iyo caadi maxaa la dhahay TikTok video si loo sameeyo, live si loo galo TikTok ta waqtiga la post gareynayo, different types of content and caadi maxaa la dhahay create gareyn kartid, hooks, trending sounds iyo maxaa la dhahaye like green screen si loo isticmaalo, types of TikTok video that convert, background si loogu daro, stitching si loo sameeyo, duet oo kale, transitioning. Actually way update gareeyaan every time, wax bay kusoo daraan. Hadduu wax isbedelo TikTok wax baa lagu daraa. Branding si loo sameeyo, selling on caadi maxaa la live oo maarkino TikTok, waxaan dhan waa baranaya si loo sell gareeyo, value si loogu daro, teasing product oo kale and markino stay live, time to go live, all these things waa baranaysaa. Marka Q&A iyo wrap up, right? Marka and that's only like TikTok caadi maxaa la dhahay keli waaye. It's not only TikTok Shop but TikTok, everything has to do with TikTok, right? Those of us oo rabin TikTok inay sameeyaan waxyaalahaas oo kale, email si loo diro, email si loo sameeyo, winning email si loo qoro, sales template oo kale, all those things asana email waa email marketing aa baran kartaa, saas uu shaqeeya asana. So this is where it gets caadi maxaa la dhahay absolutely this is what I love. And caadi maxaa la dhahay productyadan Content Vault waxaa waaye like caadi maxaa la dhahay 700 plus and ma arkino millennium caadi maxaa la dhahay reels ku jiraan. Reels yaalkan they ready caadi maxaa la dhahay 700 you just uploaded. Markaa click siisid intay ku jiraan, right? Hoos usoo baxaysaa, then caadi maxaa la dhahay you click here. Markaa click siisid way furmayaan, waa kuwana. Soo ma aragtid si intaa marka aad ka download garaysan kartaa. You just put it in your laptop, waa isticmaali kartaa, like reels waa isticmaali kartaa. 440 43,000 faceless content, haddaa faceless, haddaa facekaaga soo dhigi karin, ideas intaa ka helaysa. DBA product photo waa kuwana. Captions si loogu daro caption iyo caadi maxaa la dhahaye meelaha kale aad ka heli kartid Pexels oo kale markina ku jiraan. Meelaha laga heli karo waxaa kamid Pexels, Pixabay, waxyaalahaas oo kale, Shutterstock meel ay dhahayaan, waxaas oo kale lawa AI si loo isticmaalo way ku barayaan asana. So marka there's a lot of and caadi maxaa leeyahay and then another important kale oo waxyaalo kale oo muhiim ah, you know how like and ebooks waxyaalahaas oo sell garayn kartid, right? Intay ku jiraan. So this is 100% caadi maxaa la dhahaye done for you products waaye, like 50 plus waaye. You just dhinaca ku dhufanaysaa, caadi intay kasoo baxayaan waa kuwana.
And then you create, caadi maxaa la Canva guidelines intay kasoo baxayaan and freebies haddaa rabtid, like a lead magnet haddaa isticmaasho ama haddaa rabtid inaad isticmaashid waxyaalaha freebie ay dhahayaan inta free ma arkin oo like aad ku dhiibtid customer si aa u heshid incentive oo kale intaa ka helaysaa. Success with Stan store si loo dhiso, waxyaalahaas oo kale. Marka how to sell stories, all these things waa brand garayn kartaa. I mean, waa rebrand ku sameynaysaa, Canva aad tegaysaa and waxay ku barayaan like si loo sameeyo Canva, si loo oo loogu edit gareeyo ayaga ku barayo, which is waa kana. Marka Canva editing, si loo edit gareeyo Instagram haddaa rabtid, aa xiiseynaysid sidii Instagram ma arkino like loogu sameeyo Instagram, waa ujeedaa setupkiisa. Instagram bio si loo setup gareeyo, si analyticska loo isticmaalo ama analyze insights and themeyaalka, waqtiga ma arkino like the time oo activeka dadka ay yihiin, how to create reels iyo Instagram, caadi maxaa dhahay, hooks si loo isticmaalo, waxyaalaha dadka lagu soo jiitay ay ka mid yihiin waa lagu barayaa, iyo how to find trending audio ama codadka oo trendiga si loo helo. So marka waxyaalaha dhan ka baran kartaa, right? Any business owner, xataa haddii oo markino digital arabin, any other business ay ka caawinaysaa, right? Automation haddii aad rabtid, caadi maxaa la dhahaya, ManyChat in dhaamaleynaya. ManyChatkan Facebook waa iskale, Facebook waa group iskale. Caadi maxaa la dhahaya, it's a web, it's automation. Markin waxaa ku xidhaysaa like word oo ah like a trigger word, trigger word aa la marka like wordkaas, for example, call to action markaa sameynaysid, contact, maxaa la dhahay, qof soo qoro like more info oo kale ama se caadi maxaa la DBA oo kale, something like that, automatically wuxuu dirayaa linkiga ama se the next step uu diraya, just like a email follow up oo kale, right? Marka kasii soco. Haddaa rabtid beauty business inaad dhistid, waa kasaa business information, waxyaalaha like businesska uga baahan tahay. So intay ku jiraan, it's a whole class. Marka si ku dhufatid wuu soo baxaya, right? I don't wanna, and the reason ugu dhufanaynin badankooda waxaa waaye I don't wanna maarkin inaan ku xadgudbo ma rabi, the right? Affiliate marketing haddaa rabtid inaad bilowdid, waa kana, waa furaysaa, wuu kuu furmaya. And caadi maxaa la dhahay, haddaa u baahan tahay the script, waa kaasa meesha ku jiraan, you can just click it, waa sii iibin kartaa. Waxaan waa sii iibin kartaa, all these things. Marka and this is where it gets, caadi maxaa la dhahay, again Airbnb haddaa rabtid waa kaasa. And caadi maxaa la dhahay, haddii aad rabtid like how to get fit oo kale ama maxaa la dhahay, like gabadhan aa ku barayso, like caadi maxaa waxaa la cunayo, sida loo sameynayo exercise, waxyaalahaas oo kale, all those things ninkii raba asna halkaas uu ka helaya. Marka halkan waxaa ku jira bonuses. So caadi maxaa la dhahay, vendor listigan iyo content creation ebook waa both of them, caadi maxaa la dhahay, bonus, waa free, waa haddaa ka gadatid productiga. So marka DBA saddex waxaa wuxuu leeyahay luuqadood: English, French iyo caadi maxaa la dhahay, Spanish. So English is xataa maku darin saddex markaan dhahay, right? But caadi maxaa la dhahaye, for Somali, haddii caadi maxaa la dhahay qof Soomaaliya, waa kana, caadi maxaa la dhahaye, Somali modules ku jiraan, right? So marka productiga caadi maxaa la saa ujeedin, volume 1 waa 111, volume 2 waxa waaye 222, right? Marka there's no, and this is markii hadda ma arkino like productiga intii la gadaayo waa kasa, like one, that's only volume one. Labada volume haddaa rabtid waa 222, hal mar aan isla gadanaya, waa kaay. So marka haddii aa iibsatid before ma arkino like la gaarin taariikhdan the November 8 public intuu noqonin, caadi maxaa la dhahay, volume 3 public uu noqonin, waxaa ku helaysaa like between like dadka caadi maxaa la dhahay, aniga already aan gatay meesha saa u dhahay, soo mujeedid, "Congratulations, you now have access to DBA," right? Wuxuu soo baxay November 8, 8 p.m., stay tuned, right? But adiga caadi maxaa la dhahay, haddii la gaaro waqtigaas aa iibsanin, it's gonna be trouble oo ku noqonaya marka, ama it's gonna be like 400 $444 inaad bixisaa noqonaysaa marka. So marka Somali moduleka waa kaa. And caadi maxaa la dhahay, let's see. So marka let's see, and waxaa laga yaaba hadhow dambe $444 inuu ku noqdo, because 144 kale ku darayaan. Keligiisa 100, I think 44 keligiisu noqoni doonaa ii sheeg volume 3, right? Marka ka soco, right? This is a Somali waaye. Caadi maxaa la dhahay, sida ugu fudud communityga lagu biiro waa kana, qofaa ka hadlaya sida caadi maxaa la dhahay ganacsiga soo loo soo bandhigo ama sida ganacsiga aad u xaysiin lahayd oo kale, iyo waxyaabaha ma arkino aad kala kulmi kartid ama what you expect, waxyaalaha aad kala kulmi kartid, sida ma arkino like loo helo dadka wax ka gadaysa oo kale dad. So marka dad gaar ah wax ka gadaysa samayso waa lagu baraya, qofaa ka hadlaya caadi maxaa la dhahay sida loo meereeyo iyo miisaaniyadaada. And then you do have caadi maxaa la dhahaye beacon, si store loo dhiso, qofaa ka hadlaya, caadi maxaa la dhahaye, that's me, I guess.
Isagoo mobile ah, af Soomaali ah, waa kana. Caadi maxaa la kheyr Allah gabadha ka hadlaysa iyadana, right? And linkyadana waa kuwana. You can just click those links, so maaha. Marka caadi maxaa la dhahaye, and then into this is motivation, gabadha ka hadlaysa right there. You click it and then you can add new page. Caadi maxaa la dhahaye, more coming, laakiin af Soomaali caadi maxaa la dhahaye waqti xadirkan halaas ayaa ku jiraan, but I am sure more coming. Waxaa important ah communityga, caadi maxaa la dhahaye, which is caadi gives you like waxyaalaha ma arkino. Had fiiri, upgrade $3 today for community members only, right? Which means communityga haddaa kusoo biirtid, volume 3 waxaa ku helaysaa 3 ilaa November 8. And halkana muhiim waaye, this is where aa ka access garaynaysid and waxyaalaha ma arkino, like haddaa rabtid inaad baratid online si store loo dhiso, haddaa rabtid inaad baratid skills, skilladan oo ku shaqaysan kartaa, right? Hadda for example keli haddaa inta tago, caadi maxaa la dhahaye, agency inaad furtid aa ku shaqaysan kartaa, Shopify haddaad u furi kartaa, and caadi maxaa la dhahaye, stock market video ka samayn kartaa, Pinterest haddaad u furi kartaa, and graphic design haddaad u samayn kartaa, waxyaalahaas dhanaa ka samayn kartaa, right? Marka kanna waa muhiim, waa calendarkii. Markin live classes ayaa mamar baxo, live classes kaas ka qayb gali kartaa. Haddii wax ay ku wareersan tahay, you just figure out midka aragta inaad gashid, waa galaysaa. So marka as overall, there's a reason why aniga baa u gatay, caadi maxaa dhahaya, communitygan waxyaalo badan oo dadka caawinaya. This is a community iyo caadi maxaa dhahay oo wataan community oo wato like caadi maxaa dhahaye master resale rights iyo private label rights. And I think one of the things ay kusoo dar rabaan waxaa waaye every 3 months, haddaa Maraykanka joogtid, North America, ama haddaa soo safri kartid Europe kasoo safri kartid ama Africa, I think 3 months, every 3 months one time inay kulmi doonaan u malaynaya. I'm not too sure, don't quote me on that, laakiin taasna waa jirtaa. Marka maxaa u maleeyaa, caadi maxaa la dhahaye, it's a good product. Qiimaha lagu bixina ma u qalantaa? That's the question. I think they underpriced it. Haddaan runta ka hadlo, caadi maxaa la dhahaye, intaa u qalantaa weliba moodaa they underpriced it, kor ay u qaadi kareen. Hadday 45 ahayd, waa ujeedaa meeshan 145 ahayd, 172 hadda la mari hayaa. This number, caadi maxaa la, 2 3 weeks ago wuxuu ahaa 15, haddana 1400 people oo kusoo kordhantay. That's why I do think, caadi maxaa la dhahay, meel fiican, meel dheer inuu gaarayo. But this is for who? Haddaa tahay, caadi maxaa la dhahaye, qof maamo ah ama qof mashquul ah ama qof aan maarkin oo ganacsiga ku daale ama shaqo ku daale, ganacsiga inuu furto, haddaa rabto gurigaaga inaad ka shaqaysatid, haddaa rabto adduunka meel kasta ay joogto inaad ka shaqaysatid, DBA is the perfect, caadi maxaa la dhahaye, community iyo course for you. Waxyaalaha dhana ka barani kartaa. Haddaa already ganacsi haysatid laakiin you're struggling, caadi maxaa la dhahaa ka baran kartaa. Iyo for caadi maxaa la dhahaa inta ganacsi hadda meesha ay ku hayaan, the makeupka oo kale oo iskaga jira and all these things, caadi maxaa la dhahaa ka faa'iidin kartaa. I think it's a good business, digital product aa iibinaysa. And caadi maxaa la dhahaye, even haddii oo aa leedahay like ganacsi oo ma arkin oo brick and mortars loo yaqaano, haddii aa leedahay, still asata uu ku caawinaya. So marka overall I think it's a good community and courses, skills aa ka baran kartid. Is the perfect place haddii oo especially like sanadka cusub inaad ku talageshid, caadi maxaa la dhahaya, adoo ganacsiga haysto oo yani lacag ka sameeyo oo caadi maxaa la dhahaye, like you're ready 100%. Dadka badana, caadi maxaa, 99% camal waa ka horeyna, tilaabaa ka horeynaysa, because everybody markaasuu rabaa inuu wax bilaabo. So get to it, insha Allah. Haddaa su-aal dheeraad qabtid, caadi maxaa la dhahaye, contactiga hoos ku qoran ayaa la soo xiriiri kartaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.